Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale oo cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Najmo oo noo mareysa qeybteedii shanaad. Shalay qisada waa idinka soo daahday oo kommentiyadiina waan arkay, walaale xaa kugu dhacay, waa aan maqnaa. Soo videoga anoo edit garaynin aan walaahi ka tegay. Xaajigan soo wuxuu dhahay ii edit gareey, hawada ii geli maaqaan. Haddana qadkiyaa kusii dhegay. Markaa ka imaaday, maadaama shalay Jimco ay ahayd uun soo dhelsiisanaya nuunaha, maadaama markaa soo noqday aa gurigii imidna, waxaanba arkay video ku dhegan yahay qadkii. Marka qadkiyaa sabab u noqday. Anigoo waa dadaalo anoo baxay aan iri halkan dad baa iga sugay inaada irgacaliyo ii soo daa videoga. Hadduu soo geliyeyna haddee adaaba sheegaysidba, videogii qadkiyaa adeeg nagu noqday. Marka saasuu idinkaga soo dahay maahane, 6 saac oo habeennimo aan videogaas duubay oo idiin diyaariyey sheekadaas. Marka asxaabteeda quruxda badan saas ula socda. Daqiiqado ka horna waxaa aada iiga qosliyey oo aan rabaa intana dabcan gabadhaas inay daawanayso waa laga yaabaa. Haddaad daawanaysa farta soo taag. Daqiiqado ka hor aan waxaan dhegeysanayay ayaaney anigaa waxaan ka hadlayay sheeko oo qisas janal aa soo geliyay oo ah reer gobol, yacni gabar gobol iyo nin reer, yacni magaalada iyo gobolka, laba qof oo kasoo kala jeeda, yani caasimada iyo gobolka qof kasoo kala jeedo isguursada. Sheeka aasaas ka hadlayay. Gabadha waxay iisoo qortay, ayaaney aniga hadda reer gobola ah, reer Puntland ahay, oo haddaa Xamar tago reer baadiye maa noqonaya tiri. Walaa aada ugu qosle. Awalna markii aan idiin sheekeynayo oo gobolka baadiyaha aan dhaho, dadka qaaraa qalad ii fahmi jira. Gobol iyo baadiyo laba maaday kala yihiin. Baadiyo waa meel aan yacni gobolka kasii baxsanoo tuulo ahoo baadiye ahoo aan il baxsanayn. Laakiin reer gobolka annaga markay Xamar noogu imaadaan, qofkani waa reer gobol aan dhahnaa. Anigoo kale hadda reer Xamara ah, reer gobol ma ihi. Yacni goboladoo kale haddaa tago waxaa ladhahaa tani waa reer Xamar, ma aha reer gobol. Laakiin reer baadinimo iyo inaad reer baadiye tihiin ma aha sheekadu, saasaas yaa loo fahmin. Ahdaan u mahadsantihiin. Haddii aa u gudagalo sheekadii Najmo oo aan rabo maanta inaa soo gabagabeeyo, ayna noogu xigi doonto sheeko kale oo aada u dhiidhiin ah yaa oo aada u xiiso badan, oo ay tiri abaayo hoo xabiibatiye ii tijaabi, maxaa la dhahaa, ninka aan la sheekaysta mar dhowaa isguursa rabnaa, inaad ergacaliso ii tijaabi. Naa ka shidan oo ka qurux badan ee waxay tiri nin ii tijaabi. Maxaa ku dhacay qisadaas? Commentigoo dhan hadduu noqdo soo diyaari dhaqso, waa kusoo xejinaa. Waa commentigoo dhan hadduu noqdo. Aada u mahadsantihiin. Sheekadii Najmo waxay noo mareysay meel xasaasiya. Waxay tiri Najmo, sawiradii aan dalaq ninkii ugu siiye, dalaq haddaan ugu siiyey tiri, aniga kii kale sawiradeeni aan dalaq ugu siiyey, sawir laisku kekeenuu ahaa, laakiin sawir laisla galoo caadiya maba ahayne. Wadnaha waxay tiri ikala dhambalmee Allah. Asagana waxaad moodaayey tiri isla markiiba sawirkii inuu arke. Aasaan waxaan isku dayay tiri inaan tiro saa. Waxay tiri waaba la arkaba jaa. Wadnaha kood i dheh, waa la hadli waayey tiri, kabadaba wactamin. Asagaa isoo wace, aasuu isla sawirkii uu iisoo dire. Aniga waxaan isleeyahay tiri, maadaama ninkan uu u maleeyo in hadda asaga keligiis aan shukaansado, asaga ku koobanahay markaan, laakiin ani aan isleeyahay qofkii ugu macquulsanaa alleylehe haddaad haydaa. Hadda dhooqo gacmihii la galay tiri, oo aan anigii yaa aan ninkii sawir u dire. Qaa'imadaataa amuu ku dhahaa, amuu qalad kuu fahmaa, amay ceeb ka dhacdaa. Bacdiin waxay dhahde, waxaan iri wixii ka dhici lahaaba ka dhacaane, waa arkaynaa meesha ku dambeydo. Waa uu isoo wax sawirkii uu isoo dire. Yaa waaye Najmoy qofkaas aad jeceylka jilaydiin aa lay dhehe. Aasaan kud isku iri, aasaan iri maay, qofaa jeceyl jilayna ma ahan, heeloof iyo adduunyo iyo aaba inta laisku keenay aaba dhexda uga jirtiine. Waxaan ku iri soo dhawow. Horta wuxuu igu yiri intaa aniga hadlin, abaay soo dhawow, anigu waxaan jeclaa qofku xorriyad bimacna alkelima inuu ku noolaado. Waxaan jeclahay.
Nolol aan juubjuub lahayn oo qofka aanan yacni la xukumin, wuxuu rabin lagu xukumo, yacni wuxuu rabin laga dhigo, aniga ma ka helo. Ani adiga dad wada sheekaystaan nahay, hadda xaaskeyga ma tihid. Haddii ninkaas aad hadda sawirkiisa igu soo qalade oo xiriir dhaba kaala dhexeeyo, ogow inta aad qofka khiyaantid adigana waa lagu qiyaamaa. Haddii qofkaasi uu xiriir dhaba kaala dhexeeyo, qof kale ha raaraadinin. Aniga laftirkeyga faraha iga qaad, asaga ku qanacsanaaw, asaga iimaanso. Haddii laakiin xiriir dhab ah uu kaala dhexeynin oo aniga aad rabtid in aan noqono laba qof oo xiriir dhaba uu ka dhexeeyo, aniga igu kalsoonow, aniga igu ekaaw. Marka abaayo, siday adiga kula tahee? Waxaan eriya tiri, aboowow, horta ninkan waa la sheekeysa jire. Now niman badan oo aan la sheekeysa jire oo aan dartaa u jaraa jira. Dabcan aniga markaa isoo gelayso qof madax bannaan oo rag la sheekaysanayso, qof walba uu soo damcayaan ahaa, nacamuu yiri. Marka hadda adiga ayay nafteyda kuu soo go'day, dadkii oo dhan waa jaray, ninkaana sawirkiisa waa kugu soo qalday, sawir kalea kuusoo dirrab, waa kaasaa. Ani kaagama xumi aa lay dhahay, xor baana u taa noloshaada. Bacdeen waxaa la igu yiri, haddaba arrinta aan soo gabagabayno oo sheeko dheer iyo nin intuu iga kaa dafi lahaa yaana noqonine, diyaar ma u tahay inaan reerkaaga la soo xidido oo aan kusoo doonto? Aad aan ugu farxee tiri, li'ano noloshiisa wuu iiga sheekeeyey. Haddii aan wadamadan qurbaha dhow aan rabo inuu idejinayo iiga sheekeeye. Wuxuu iiga sheekeeyey haddii dalka aan rabo in uu guri iyo camiri doono, aniga wiilkayga gabar shaqaale iyo qaba doono, inaan waxbarta iyo ogolaa doono, nin ilbax ah inuu yahay, nin jecel in qofka jooskiisa lagu qiimeeyo inuu yahay. Waayahay aan dhahay, waqti yar isii, waa aan kasoo fakaraa. Waayahay, waa aan fakarayay tiri. Hooyaday aan la tashtay, hooyooy kaalayaan dhahay tiri, nin noocaas iyo noocaas ah aa jiro, hooy macaanto, guuruuna rabaa, sidee u aragtaa? Hooy waxay tiri, haddaad xal u aragtid inaad hadda guursatid, uu yahana qof macquul ah oo la guursan karo, awalba guuraa hooyo u joogtaa, dee midkii kaa soo halaabay inuu kii kaa meeri lahaa noqdo aaba suurtagala. Ilaan ragga Soomaaliyeed mid hadduu xumaado midka kalena inuu xun yahay maahane. Soo dhaweey, soo dhaweey, albaabka gacmo furan kusoo dhawow dheh. Hooy markay saa ii taageerte, jawaabtii uu iga sugaayay maalinkeedaan siiye. Waxaan dhahay, ahlan wasahlan, soo dhawow. Hooyaday way kusoo dhaweynay, way kusoo taageertayoo waxay tiri waa soo dhaweyneynaa. Waayahay. Bacdeen maalinaan qada sharaf aan u suubine, waxay tiri waa nin weyn oo macquul ah oo yacni dhoocil aan ahayn, qof da ahoo weyn oo da looga cararayan aan ahayn, kaal arag. Hooyo u sheekeeyey. Waxay tiri waqti badan ay wada sheekaysteen, dad isfahmayay noqdeen, dad lafaa hore ee hooyo taqaanay isaguna uu yaqaanayaa la isku keekeenay. Adigu qabiil ahaanaa la iswareystay, waa ay hooyo aqoonsatay faamilka uu kasoo jeedo. Bacdeen waqtiguu qabsaday, wuxuu yidhi aabbana waqtigaas inaan la fadhiistaan rabaa oo gabadhii aan soo doonto. Waayahay. Bacdeen aabbaa loo sheegay, abshir dheh, gabadhaadii Najmeheed ninay keensata kheyr waaye. Najma nin may keensataa kheyr waaye. Aabbaa haddana la fadhiisinay tiri, maalin kalaa casuune, way isfahmeen. Aabbahay miiska isla markiiba waxay tiri saas maalinkii soo doonashada aaba lacag isbarasho barag lagu siiyey tiri. Bacdeen anigaa la i waday, guriyaa la igeeyey tiri. Waxaa la iriyey tiri, suuqa carwooyinka midda aada jeceshahay oo qalabka yacni jiifafka, fadhiyada adduunka lagu gado soo qaado. Gabar marka waxaa nala adeegeysay dhahday oo asaga ay qaraabo yihiin oo uu dhahay aad ee qalabkan iyo adduunkan, yani jiifafka iyo fadhiyadii dooq ahaan way ku caawina, yani way ku fiican tahay. Okay yaan iri. Gabadhii anigii iyo asagiiyaa isla wareegnay. Akhiiran waxay tiri gurigii aan ku aqalgeli lahaa aan waxay tiri alaabtiisii adduunkiisii soo dalbaday, fadhi, jiif, qado. Yaahay tiri, aawo naagtii jiifka hooyadeed ay u gadee aaway tiri. Adduunyo alle, adduunyada wejiyo badanaa. Ilaan waxay tiri markaad isqiimeysid oo aad boqorad iska dhigtid leeba boqorad lagaa dhigaa. Marka aad guriga hooyadaa joogtid yaa Ee aad naftaada ka dhaadhicisid guriga hooyadaa waa musiibo laga cararo, maskii aan u galay oo kalead u galayhay tiri. Guurkan guur aan ka fiirsado, waqti aan siiyey ninkan, nin aanan ka yeelin xataa meel maalayacniya inaan la fadhiisto ahaay tiri, liano ani cashiraanba soo qaataba meel munaasib aniga igu ah, meel waxay tiri uusan xataa igu dhihi karin qudbasire iyo wax lamida asimaba idhiino, kuwo kaloo badan oo idhah weyba jiraane aan waxay tiri la fadhiisanayo. Ugu dambeyntii gurigii aan sharaxnay tiri, qol waxaa la dhigay tiri qado, maxal armaajadii oo alaabta maacuunta lagu guraayay. Qol kale waxaa la dhigay tiri fadhi, qol kale waxaa la dhigay tiri jiif, qol kale waxaa la dhigay tiri laba sariir, macnaha marti waa shan qol abaayl ii buuxiye. Aniga waxay tiri waa kala badbatay gurigiisaa markaa u fiiriyaba halkii sariir ee Caasho dheer aheed ee la yiri tanaa xaqa u leedahay leeba igu soo dhacaaya. Bacdeen wuxuu yiri marka hore meerkaa dhiganaynaa, alaabtii oo aan dhiganay asaga safar kusoo baxe. Kabacdi wuxuu dhahay meherka waa ismehersanaynaa, kabacdi waa aan safraa. Waa aan ismehersanay tiri, meher waaw ah oo kaala arag ah ahoolo iigu dhige. Waxay tiri ehel, qaraabo, asxaab, daris, sooryadayda saah aa loogu dul shube, waa laga dharge. Bacdeen waxay tiri waa uu dhaqaajiyey. Mar alaale iyo markii uu baxay, anigana hadde isnaashnaash iyo 2 isbuuc saa maqnaana muu dheh, mise 3 isbuuc, adigu bil camal uu maqnaanaya, isnaashnaash iyo adduunkii naagi isku dhaqdo aroosgadayda aan waxay tiri raadiyey, waa isgaduudiyo qurux aan iska dhigay. Awhelo waxay tiri suu usii maqnaa adigu. Kabacdi habeenuu isoo wacay, wuxuu igu yiri maalin hebel waa aan imaanaa, ogow, arooskeenana maalin hebel kaluu dhacaayaa. Waayahay, arooskii anoo isku diyaarinaya oo meherkiina jaa meel walba la wada dhigay oo shaqiir iyo kabiir la wada ogyahay oo familkii isoo fureen ogyihiin oo ninkii ogyahay oo yiri arooskaaga maxaa iigu soo sheegi weyse? Abeesa ha ku rugta maku iraahe, arooskeyga waxaa kaa galaa hoosta ka eraya tiri. Haddana waa u dhoola cadeeyo, haa waa ku ilooba bow, raali noqo, alla kuuma soo sheegin miyaa, sorry camal aan eraya tiri. Habeenuu markii ila hadlaayo wuxuu igu dhahay waa meherkii kadib, waa marka arooskaygii uu baryo ka dhiman yahay oo xataa xaajigaygii intii soo waxay uu dhahay maalin hebel arooskaa dhiganaynaa, wixii hoteel ha noqoto aroos aa ku dhiganaysa, guri ha noqoto, wixii kaa dhiman dhan diyaar sii noqo, maalinkaa soo dego, maalinka ku xigta arooskaa dhiganaynaa. Anoo xaajaadkaas ku jiro oo farxaddu farxad iigu darsan tahay oo facay ugu sareeyo unbuukii waxay tiri ekis qalalala telefoon iisoo siiyey, kheyr sheeg insha Allah, seeta ma fiicantaa, nabad waa iswareysanay. Wuxuu dhaha abaayooy, wiilkaygii Maalik ahaa oo magacii haddaa sheegay laakiin waa iska nuuna yare, wiilkaygii yaraa waxaan rabaa in aan abaayo hal maalin soo haysto. 2 sano ma garoobeynooyaa iyo abaf, hal habeen intuu watay iyo hal maalin ma aysan dhicin. Wuu imaan jira deequ markuu dhawaaqo saasuu u fiiri jira, waa la ciyaari jira, waa tegi jira. Hee, waxaan ereye tiri xaa qaldan oo hadda wuxuu iga soo raadiyo canuga ka rabaa yaa intaasaan haysto weligiisba ima dhihin canugeygiyaan rabaa inaan la hadlo, yacni inaan watee. Kabacdiaan hooyo u sheego, hooyo ma canuguu rabaa inuu iga xado? Ase hooyo waxay tiri hadda hooyo maxaa suubi karnaa, waa aabihiise, akiid hadduu xado gurigiisa waa naqaanaaye, xaguu geynaa? Bacdeen waxay tiri sii yaa la idhaha see qurux badan aan wiilkayga ugu labisay tiri, labada daanaan ka shumi, bahal baabuuruu watee, baabuurta tabalkuubuu ku dheereeyaaye, bahal baabuur cadaa isagoo kala taagan, isagana inuu waa garoobeynaya camal uu jilaayo saa u taaganay tiri. Uu imaaday albaabkaa u istaagay tiri, anigana hadda saa hadduu ii fiiriye waaba naag aroos isu diyaaraydoo cusbur iyo haruud iyo timir iyo afaarihii kale se isugu wade aada moodiday tiri, biyo dahab, biyo dahab la moodyaay. Markaan oo kale xaan jecleh inaan heysaan jecleh, laakiin hees iguma soo dhaceysa. Maxay tahay? Haya daraadna gabaraa waxay tiri heestii uu qaaday Aarshe, Axmed Aarshe, haddii calafka guurkaygu ayaanay heestaan dhiigaa ka keentay iska dhaaf.
Waa iga qoslisa wallaahi. Bacdeen waxay tiri anoo saa u jalaqlaynayo aan canugayga gacanta inta ka qabtay aan u geeyey, isaguna waxay tiri saas u kaabayaashay. Wuxuu isleeyahay tiri nin ka weyn, yani ninkan isaga wuu ka weyn yahay, laakiin duq maahay, nin weyn oo macquul oo mas-uulehe, isaguma ma yaree, hee isaguba nin yar maahane. Waxay tiri uu isleeyahay midhaha wiilkan dhalinyaradahay ka tagta camal amuu isleeyahay kanay raacday hala dhaho, ma aqaan sababtuu dhexda inta igu soo dhuuqsado igu soo jalaqleeyahaye. Canugiyaa dhab ku siiyey tiri, baabuur ku saartay, shirkuu saarte, waa dhadhunkada. Hooyo, goormee ii keenay? Caawa maqribadiiaan kuu keenaa. Markuu wadaayana waa 5 saac. Waayahay, macsalaama. Eeyadiisaa lasoo tusaayo, awowiisaa lasoo tusaayo, eedooyinkiisu lasoo baashaala. Wayna u imaan jireenba eedooyinku, eeyadu waa u imaan jirtay, awowuhu waa u imaan jire, ciddiisu kulli waa u imaan jireen, laakiin asagu maalin inta wata ma dhicin. Alcumuum waa uu wate. Hadduu wato waxay tiri wax shakiya oo kale ismaanan gelin, danahaygaan iska raacde. Gabalkii markuu dhacay ana waxay tiri waagi ii barya, fag aan indhaha kala siiyey tiri, wow, xagee la iga jiraa? Aaw caddahaygii? Taleefonaan wacaahay tiri, yaaba kaa qabaa? Waa ku celiyaa, aasaa boodboodii bilowde. Hooyo, arooskaygii waxay tiri beri iyo beri dambe uu dhacaa lalahaa, barye kooban, halkaas isbuuc leeba haystaaba, xaajigaygana waa soo deganoyaa. Waxaa ii bilowday tiri balaanbal, hooyo kaalay, ninkii taleefon ma qabanaaye, see waxu jiraan? Ku celile, ku celile, ku celile, nag sadohdiyaan. Waxay tiri aan waxay ilaan wanaag aan ku kala tagno, walaagaa naga dhexeeya. Hooyo macaan, hebel wiilkiisuu soo wadee ma joogaa? Taleefonka iga qaba la-yahee. Hebel wow imaado, wiilkii intaa qada ku siinayo, galabta casirkii waa la seexiyeyo, casirkii markii uu soo kacay uu watay. Hee, intuu aado taleefon igama qabanaayee, idinka balwaca oo hiblaayo way kugu soo daasha dhaha, ama taleefon kale haddaa ku ogtihiin ka raadiya. Haye, waa raadinaynaa, bal waa waceynaa. Waa sugay tiri, kiilee ku celceli, ku celceli, ciddi qabar ka sug, waxyar taleefonka dhig, ku celceli, qabar ka sug, ciddi waxyar taleefonka dhig, nag ciddii haddana ku celiye. Saaciddii ma waxay ii sheegaanay la-yihiin ma ogi, taleefonkii ay qaba waayeen. Abbaay, baabuur dheereeyaan raacay tiri, baaf gurigiyaan tegay tiri, maba joogaba. Hee, ma anagaa canuga kaa qarinayno? Ma anagaa waxaas naga suurtoobaan? Canugiina aamin su u wata waaye. Casirkii hurdo markuu kasoo kaca halkaasa caano ku siiye hooyadii ay dhehayda, waana uu wata, taleefonna waa koo iga qabamaa, jawaab kama helini, saasaan kuu soo wici waaye, xaa ku soo dedejiye. Markaasaan balaanbalay tiri, wiilkaygii maxay tahay ninkan taleefon qabane, wiilkaygii? Kabacdi waxay tiri hooyada ay soo waxay tiri soo dhaqaaq, haddaysan guriga joogin meesha ha fadhinine, cidda ka soo tag. Cishaa la igu gaaray tiri. Bacdeen saan u fadhiye, u fadhiye, u fadhiyey, cisho markii la dhaafay oo 2 saac ay tahay aan soo dhaqaajiyey. Kadibaa waxaa dhacday tiri habeenkii oo dhan taleefonkii markii uu qabo waayey, uu 6 saac iyo bar habeennimo maray tahay uu qabtay. Acuudu billaah, war hebelow, maxaa kugu dhacay? Sidee wax u jiraan? Markaasuu wuxuu yidhi, abbaa dhegeyso, aniga taleefonkii waxaa kaaga qaba waaye waraa kuu sheegaa aqoon waaye. Haye, runta haddaa kuu sheego, adiga waa guursanaysaa, maalma kadib waa aqalgalee, wiilkayga nin uma rabo. Taqayulay tiri, asaga waa uu guursaday, ma ahanay tiri inuu iska soo taagan yahay, laakiin guurka uu guursaday tii uu ku laabto meelihii uu wadwataa. Duqdan waxay tiri car iisoo geli, car naagta waa qabyaayay tiri. Anigana wuxuu leeyahay ninaa guursanay nin oo ayado naf mala miyaa naarta kaniiniikama ku iraax. Markaanoo kalaa nacaa, gabadhu nolol qurxoon ma suubsan karto. Gabadhu haddii ilmihii hore laga qaato ilmo kale ma dheedheelsii karto. Ninku ilmas dhalaa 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 tow rabuu guursaa. Ninku tuyuu furaa, waa dhaldhalaalaa, ilmo kalena waa dhalaa. Hee, anaga haddin dumar nahay ma unuka xaq ma lihin miya? Ya ana markaasoo kale dhiiggaa igu karee, unuka xaq ma lihin miya? Isin ragow idinkale ma xaq leh? Qaybta maaymaygana khataraan ku ah. Bacdeen waxaan eriya tiri, xaa tiri oo kaale xagaa geeyhay canugan yaa hayha?
Anaa og meeshaan geysaa, anaa og canugayga mooho, anaa og meeshaan geysaa. Haddaa meel geysaydid, sooma aysan ahayn in aan ku kala qaadano, maxaa la dhahaaye, wada hadal, in aan ku qaadano heshiis, sooma ayna ahayn? Maxaa laga heshiiyaa? Wiilkayga anaa dhalay, yaa anigaa dhalay, anigoo aabihiisoo 20 jira oo soo taaganna ma rabo wiilkayga nin inuu iga fafaquuqo. Shimo faquuqaayo saadse ku ogaata inuu faquuqaayo, feeraha halagaa feeramaan dhahaa. Bacdeen waxay tiri, wuxuu yidhi, calaa ayati xaal, ani go-aankaasaan gaaray, ma guursanano, iska ilow hebel. Waxay tiri, meelaan joogo aan gara waayo, ooyo waa baxaa, weligay kama diban, weligay meel kale kama hoyan, suu meel kale u hoyana ha bixinay tiri. Nin anaa kuu aqaanee, yaa halkaa ay fariiso, waana aada guursanee, canugaagana waada hele, fariiso. Heer wuxuu gaaray tiri, canugii guriga cidda intuu ka wato, kaala adigu saqiirkii meeluu geeyay arag, duqdi sodohda ka dhaarato, gabdhihii ka dhaartaan, marka qaar u keeno saah oo u wilaqsiiyo, sodohda ay tiraahdo, war ma habaaran tahay, war canugaan ha iska silcin, war canugaan hooyadiisaa kaala arag ka dhigatayoo saan bucbuco uhoo quruxda badane, canugaan aawilfeyda maaye, ninay guursay maaye. Adigu aqiiran garaa loo fadhiistay, yaa soo korsaday, yaa biilanaaye, ninay guursee, ninay guursee, oo adigu manaa qabtidaa, xaq bay u leedahay. Taqayulay tiri, tiyaa sawir inta la gashay ee waxay soo saaratay ay tiri, meelahaasaa la ii soo diray canugaygii, aasaa dhulku iqaadi waay, cerkana ma gaaro, dhulkuna ima qaado. Aan waxay tiri, markii dambe duulaan inta ku qaaday, aan waxaan eriyay tiri, caawo ilaa waawo ka baryay gobolku dhacalkaasaan kuu fadhaa, tiiyaa dhaliday tiri, gar in loo fadhiisto, gartii aan uga guuleysto. Waxaa la yidhi, intaas caanana kuma aadan siinayn, waana ay korsanaysa, ninkana waa ay ku korsee, xaq bayna u leedahay, edab malihide. Aasu wuxuu soo istaagay, ma layga maroojaa, kaalaba i arka. Haddana dhab gartiyoo loo soo fadhiisiyey oo yidhi, ma layga maroojaa, ninkaygiyaa imaaday, arooskaygii dibaa loo dhigay. Waa u sheegay, bow, haddaad saas dhexda igula xiro laheedna maanta ahlan wasahlan, haddii kalena caruurta igu salaan, nin dambe u jexjexa waa ku sugaaho yiri, ubadkaagana xaqaa u leedahe, ninkaana waaba nin iska sasafro dhehe, soo xaqaaga soo dhacso, xaq baad u leedahay hooyaa taa, hana iska dhiibin canugaaga, mana kugula talinaha inaad dhiibtid. Anigu hooyooyinkii ilmaha ani aan dhalay ayagaa wada haysto. Hal gabar oo hadda aniga aan haayo oo naag weyn noqotay oo dhowr iyo toban jiro maahane, hooyo walba canugeed ayadaa haysato. Waana ogaa hooyo canugeed wax uga fiican inuusan jirin, laakiin waa cadaawada iska soo dhixi. Gar labaadaa loo fariistay, aqiiran aabbihiisaa kasoo faramaroojiye keenuu yiri, balaaya ha ku aragtay, xaggaad geeyihii? Waa laga keenay tiri, isagii oo dhaardhaaraayo oo le, maraan arkaa wiilkaygee, hal maraan gacanta ku dhigaahe, dib dambaba hadday u aragto. Bacdeen arooskii waxay tiri waa ii dhacay. Canugeygii markuu ii soo noqday, canugeygii waxaa loo ilaali jirayay tiri sida ra-iisul wasaare, sida wasiir, sida xildhibaan, sida madaxweyne. Albaabka ka ilaaliya, meelaha yuusan istaagin, iridda keligiis yuusan istaagin, hayaysan iridda furnaan, kiyaa laga ilaalay. Aqiiran waxay tiri arooskia ii dhacay, aroos qurux badan, gabar sida boqortooyo loo gelbiye baa, dahabsad ah oo ayadu ay gacanteeda saa kusoo kala tiri, dhagaha, katiinada, bushneed, shineedka, lugta waxaan ku xirto waa soo gatay tiri, boqorad camal ah. Waxay tiri abaayo la iigu gada dahab guri. Waxay tiri farta aan anigu saa ugu soo adeegana oo aan ku xaroohaay. Kabacdi toddobadiyaa ka baxnay, dad isfahansan oo kaala araga. Toddobadii aan ka baxnay, toddoba qurux badan ah haddana hool la iigu tumay tiri. Kii koowaad hoteelaa la iigu tumay, kii kale meel hoolo macquulaa la iigu tumay. Toddobadii la iigu dhigay, lacag wuxuu siiyey tiri, ayaga dhaqan ahaan xataa ay yaqaaniin oo toddobada markii laga soo baxo gabadha la siinaayo. Lacagtiiyaan qaatay, hooyadayaan siiyey. Hooyaday haddaan siiyey tiri, ugu dambeyntii noloshii waxaa ii bilaabatay tiri raaxada. Bye bye aan eriyay tiri noloshii rafaadka. Wuxuu ii noqday tiri ninaan fahmo oo kaala arag ah.
Oo boqorad agtiisa aan ka ahay, oo aan kelmad xun iyo qoolin, oo canugayga dushaa baa saa halkaa ugu sito, saa ugu sito oo ii noqday tiri baari ah. Bacdeen isla markiiba canugaygii koowaad oo gabar ah caloosha ii gashay. Gabar shaqaalaan qabsada mar alaale iyo markii aan walacay, gabar asaga uu dhalay uu iisoo wareejiyey tiri, oo 14 ama 13 camal jirto, ilmihiisa ugu weyn uu iisoo wareejiyey, uu rabay in aan aniga haayo. Gabadhii kaala arag, aabaheed inuu baari ii yahay ii jeedaa, ayadana macquul gabar ahoo kaala arag ahoo yacni tarbiyeysanoo kaala aragay ahayd. Canuga ii haysaa, way ii dheelsiisaa. Marka qaar dugsi oo waxaan geeyey tiri xoogaa uu jiro, waxay tiri dugsigii gabadha iigu wadaa. Adigu ugu dambeyntii kii waxay tiri maalin walba waxaa isoo gaarayda aabihiis ahaa, haddaanan ka xadin, haddaanan kaan ka yeelin. Ugu dambeyntiina waxaan ku fakeray tiri canugayga markaan dhalo, maadaama aan hadda uurka aad ugu rafaaday, in aan intoo dhan ka guuro. Soojkayga waxaan eriyay tiri, "Abuu macaan, Kenya ma i deji kartaa?" Haayuu dhahay. Canuga inteeba ku arkay haan eriyay tiri, inkaar ha kugu dhacda maku iraahay. Alaabtii iyo adduunkiiyay tiri oo aan dhigtay hooyadayaan waxaan ku iri, "Hooyo, haddii aad xaraashanaysid iyo haddii aad gurigaaga ula wareegaysidba ka faa'iidaysaan," eriyay tiri. Ninkan alaab kale iyo adduunyo kale oo xagga iigu dhigaahe. Gabaraan dhalay, alaab kale iyo guri cusub aa xagga la iiga qabte oo la iisii diyaariyey. Kaala aragay tiri. Aan tagayaba kuma aanan deganay tiri, guriga la ii diyaariyey hoteelaan ku degtay. Bacdeen waxay tiri nolol waxaan galay deganaan, farxad, bilaa buuq. Sanad walbana waxay tiri dhab Ilaahay canuguu isiiyaa, dhab dhab dhab. Waxay tiri waa aan dhalaa, awkiyaa kuusoo haray tiri. Suu u qeyqeylay u qeyqeylay, Kenya markii la geeyey xaguuba ku arkaaba aabe inuu halow ku yiraa, aabba ku yiraa. Aniga xataa waan ku faraxsanay, ilmahayguba aabbahoodii aabba dhahayaan, ma fahante? Aabba kale ma yeelanayaan. Ee waxaan kuu sheegaa, karaamada adoo iska qaadin, canugaas aabbaad u tahay, kuumana diidani. Ee walaalow macaanow, weji iyo wanaag fiican aan iskula dhaqano. Kenyana dartiisaan usoo degay tiri, si uusan canugaa iiga xadin. Ee weligay inaan qurbo dego hamigayga maysan ahayn. Qisadayda waxaan uga gon leeyahay tiri Najmo, gabar walbo ama gabar noqo ama garoob noqo, bal fiiriyay tiri, waxaan gabarnimadeydii ku waayey aan garoobnimadeydii ku helay maamuus, aabahayoo loo soo gogol fariisto, sooriyoo la iga dhiibo. Tan kale tiri hooyaday maanta dhaqaalow siyaayay tiri, bil walbo lacag ayuu u diraa. Aabbahay waxbuu u qabtay oo goob ganacsi ayuu u furay. Hooyaday iska fadhiisaan dhahay tiri, aniga wixii biilkaygii wixiyga aan ka jaajaaftana anigaa kugu soo tuuraya, maadaama ninkaan nin hantile uu yahay, nin u dhexeeyo hadda Afrikada iyo Yurub iyo Asia iyo meelahan iyo Soomaaliya iyo adduunkaas nin kale aada u yaho, dhaqaale haysto. Hooyo, inta aan wax haysto baahamaydida fariisaan ariya tiri. Guriga hooyo waa fariisiye, waa iga ogolaatay, ilmaheedii dhexda uga jirtaa. Noloshu sidaa ayay isku bedelay, laakiin adigu waxay tiri sida aad iska dhigtid ayay ku xiran tahay. Bahdilan to boqorad ii bixi waa aniga ayaanay ku dhahay, lianno waxaan kasoo baxay nolol bahdil ah, balse waxaan ku qaatay casharo fara badan. Maanta noloshayda nolol aad u macaana ila tahay, lianno noloshaan soo maraan ogahay. Wiilkaygii iyo ilmahaygii kale, wiilal iyo gabdho isugu jirana dhexdaan uga jiraa, waa aan haystaa. Gebi ahaanba qisadii Najmo halkaasaan kusoo gabagabaynaa. Ujeedka ay kala heedna waxa waaye qudbasiro iska ilaali, waaxid afmiinshaarla ah iska ilaali. Muuqaalkana laabo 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 like soo saar. See ku iri inta haddaa iga jirtidna like soo saar. Hadda faraha ka shaqaysiya, iska soo indhaweynaan, indhaweyn indhayar, waryaa indhaweyn indhayar. Midu saasay baabuurka iigu wadataa xaam, midu cajiinkay qastaa xaam, midu waxay xaaqay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, guriga, midu canjeelay dube, midu cajiinay qasee, midu mala waxay dube. Yaa waa idin wada ogahe. Yalahe faraha ka shaqaysiiya, dad nool iska dhiga. Muuqaalka like soo saare. Asalaamu calaykum.